Soomaaliyeed oo Ilaahay sharaf u yeelay oo horay u socday, maantay in la isku qaqabto oo caruur dhalay heer leh, saasuu yahay iyo kaasuu yahay, waa laga fiican yahay. Soomaaliyeed, dadka aad sumcad dilaysaan iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Haddii ninkaas aad dhasheen Baadacadde, waa dad Hawiya la yaqaano, Muqdisho intaas degan. Hadday ilmo dhaleen mar horey soo raadsa lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaan qaadir ka cabsada. Wiilka fanaanka Soomaaliyeed oo tegay oo tiigsaday, cid celi karta ma jirto. Sharma Boy horuu u socday. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, dadka sharafta ha ka ridinana. Wiilka yarkaa idiin soo baxay, maasha Allah dhaha, dadkana u quura. Marka waxaan idin leeyahay, iska daaya waxyaalahaasoo kalaa, ma fiicno. Maalinba qof sharaf leh aa soo qabsanaysiin, social medialka aa keenaysiin. Qof kasta laba malaa'iguu leeyahay oo garbihiisa saaran, ma fahantay? Nin caruur dhalay maanta inaad tiraadiin annagaa dhalna iyo aabbihiisaa taajiraa iyo aabbihiisaa lacag leh iyo nin taajira ilmihiisa maba dhumaan, meeluna ku ogaa lahaa. Marka wiilka Soomaaliyeed sharafta ha uga dheelinina. Waa fanaan noo soo baxay, waa fanaan garab u ah maanta ummadda Soomaaliyeed, noo tegay Washington DC soo taabtay yaa. Marka waa la idinku yaqaanaa Soomaaliya, qeybta kharaarka idin hayso. Sharma Boy, hore u soco, noocyadaasoo kalena ha u joojinin, caddayn iyo midna waxba ha u soo istaagin. Waxaa tahay waad is og tahay, waa tagtay, waa tillaabsatay, cadowgaaga cagta ka hoos aan leeyahay. Anigu halkaasaan uga baxnay, maadaama aan nahay shacabka Muqdisho oo taageersan ciyaal Muqdisho. Annaga qabiil ma naqaano. Marka sharafta dadka sharaftooda ilaaliya haddaan nahay ciyaal Muqdisho, taasaana idiin sheegaynaa.
Ya.
Intaasaana uga baxay, maca salaam.
Ah. Bal siita Maxamuud, Maxamuud, ciyaala Muqdisho iyo waa tii laisku fahmay ee magaalada ka timida sheego. Ciyaala Muqdisho iyo waxaa waa laisku fahmay iminka. Ciyaala Muqdisho Abgaal unbaa sheegan kara, waxa kale waa iska waa huuhaa. Abgaal mooye waxaan kale waa ciyaala Muqdisho, waxba kama jiraan. Tuulooyinkiina sheegta, anagu Abgaal unbaan Muqdisho u naqaan. Hadaad Abgaal tahayna waa okay, way waad sheegan karta, haddii kalena tuuladaadii inoo sheeg. Ah. Nasiib badan miyaad lahayd cadaray la hadal.
Si badan loogu siiyo.
Dalmay muu sheegay.
Idii salaami dhammaan. Maxaa la dhahay, ii sheegay Sharma Boy inuu Cabdicasiis dhalay caddayn ma u baahno. Sharma Boy markuu yarayna Cabdicasiis meel wuu dhintay maraa la dhaheen, mar Baydhabaa loo wado dhahay. Sharma Boy inuu dhalay caddayntaas waxaa sheegtay hooyadiis, naagle ilma adeera Bambaaso ugu tagtaa sheegtay. Maalin bay is arkeen, way sheekaysteen, waa wareystay. Dan waxay tiri wiilkan heesaa Sharma Boy la dhahay wiilkaaga waa ay ku dhahday. From there ilaa hadda Sharma Boy aabihiis saasuu raadinaa. Hooyadiisna magaceeda saddexan asoo sheega waxay ku jirtaa profileka oo Shariifka. Hadda gabadha dhehaysaa maqlay hooyadiisa soo sheegtay ninka, ma fahanteen? Marka Sharma Boy asiga naftigiisa hadduuna shaki ku jirin, clear iska dhigi lahay, DNA buu ogolaan lahay. Reerka fadhiga marka la wada dhigtin, reerka waxay dhaheen waa kaa, waa nin weyn, hadduu nii ogol yahay raasada bay dhaheen. Ninka aabihii aabahay waa uu dhaho. Soomaali baa lagu wada fadhiista, Muqdisho, Mudug baa lagu wada fadhiista. Labada marba waxay dhaheen reerkii waxay ku andacoodeen ninka waa nin weyn, waa nin asiga mas-uul iska ah, waa kaa dee asiga hadduu nii ogolaana asiga raasado. Maysa dhihin ma dhalina, ma dhihin waad dhasheen, midna uma dhihin. Waa gartay maamulena. Marka intaasaan ugu baxay.
Marka waa baalcadda.
Gabadha waxaan weydiina walaala, Sharma Boy xaguu ku dhashay?
Reerkana fahansii bal inay taajiriin yihiin.
Aamusa bal Meesha ku dhashaan weydiinaya.
Sharma Boy Muqdisho ku dhashay, Madiinona ku dhashay Sharma Boy markay saa u dhashay.
Muqdisho ku dhashay, Madiina ku dhasho.
Islaantaa soo korisana waa habriirtiis labaad, habriirtiis hooyadiis la dhalatay ma ahan.
Ma sooman tahay walaale?
Waa soomanahay.
Iska afur.
Annagaa kaa horeyna sug.
Iska afur haddaba walaal, iska afur.
Layla mudgal.
Leyla weydii, Leyla weydii, su'aalaha weydii Leyla.
Walaale, horta dee gabadha waxay ka hadlaysaa dhono warkaanay storiyeysa. Sharma Boy dadna way ka waaweyn, dadna way ka yaryar yihiin. Burtun laguna ku dhashay Sharma Boy, ma garat?
Haye.
Xataa Banaadir kuma dhalan. Banaadir wuxuu yimi isagoo jira oo walaalkiis baa dhib halkaa ka geystay, saasay usoo guureen reerku, ma garat? Maamadiina waa Raxan weyn, waa taqaanaa. Marka walaalle, ninkan hadduu ilmo dhalay, dee ilma ha raadsado, ma garatay? Walaaluu leeyahay Sharma Boy, walaalo ma leeyahay? Markaa dhashay habarta walaal ilmo kale ma dhasha? Ma kan keliya u dhashay odayga?
Odayga kan base oo dhashay Sharma Boy.
Ah, marka yaa dhalay kuwa ka waaweyn? Yaa dhalay marka? Xagee ka keenay?
Ninkaana nin ilmo la'aan haysta ma awlaadna wuu haystaa, alxamdulilah.
Walaal, dhegeyso horta, listen to me. Waxaa jira, eeg horta, qabiil kale wax lagu soo riixaa ma jiro. Maama Farankaa lagu soo riixay, wiilka Xasan lalahaa lagu soo riixay, kanaa lagu soo riixay. Walaale, hee walaale qaali, waa ku maqlaa.
Walaalo, horta
Odaygu hadduu bilaa ilmi yahay mu aniga qaataba aniga.
Xasan, islaantii Xasan raadinaysay, maqa Xasan baa soo baxay, maxay u raadsan weyde haddii ilma ka maqnaayeen? Dadkan lacagta lasoo siiyey, dadka la yidhi dusha uga baxa ma jiro. Sharma Boy Burtunlu ku dhashay, xilliguu dhashay baa la yaqaan, maalintuu dhashay baa la yaqaan. Walaal, Maxamed idiin sheegaa, ama sooma ama afura, idinka idiin tala, ama khaadir beeraha.
Sharma Boy Ma walaalaa la dhashay Sharma Boy?
Ilaahay ka cabsada. Haa walaal, wiilkii camada bixin jiray xitaa aaway? Walaalo waaweyn baa la dhashay oo wadaada, maad arag?
Dee marka Marka haddii walaala la dhashay uu joogo, markaa maxaad rabtaa?
Haa. Dee waa wax la sameeyo walaal, miiriyahan maaragtay, dad baa lacag lagu soo siiyaa, waxaa dhe la yidhaahdaa. Walaalkii anaaba kuusoo sheer garaynaya, wiil casoo dhuumanoo Soomaaliya joogo, dadka caawimada, dadka baahan wax u qaybin jiray xitaa. Haa, Sharmaaka waa la dhashay. Maxaa markaa walaal, anagu ma garan karno wiilka, xataa kumuu dhalan Xamar, ma ogtahay? Burtunlu ku dhasho.
Maxkamadda wan yar isug walaal, Leyla weydiina. Leyla, may maqlay walaal?
Haa walaalo.
Walaal, horta gobolada ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, hadda Burtunlo ku dhashay ma xumo walaalkeen. Deegaankii Burtunlo dadkii joogay hal maar ma baabi'in. Dadkaas ma weydiisay?
Maxaa loo weydiinaya wiilka?
Meesha deegaanka u deganaa Xaafadda.
Dadkii dhalay baa haysta. Oo maxaa loo weydiinaya?
Okay, ani horta wiilku waa walaalkay.
Problem baa aabihii ka haystay hooyadii.
Dhegeyso walaal. Leylo, maxkamadda waa idin wada salaamay. Horta waxa sanadkii hore ilaa hadda waxa socda waan daawanayay.
Waxaa nin Daahir Cali soo muud baa kaa gelay, waa kaa degaya.
Walaal Daahir horta isagay u taallaa, halkaas iga dhig. Sharma aniga horta aan kula hadlayo waa walaalkay.
Maxaa kaa khaldan? Muud iga galday, anaa hadlaye.
Aye, ku soco.
Marka inaad waxaan kuu sheegay, dadkan maaragtay ayna dambaajin. Anigu kuma dambaabo dadka lasoo riixayay foostada miidiyaha wax lagu shidanayo. Dadka dhalay hadday dhalaan garanayaan, way u tegi, wayna raadsan lahaayeen. Xamar buu la jooga intaasoo sane, muudhi yeela ka qaato, u tago, yidhahda anaa dhalay. Maxaa keenay markuu qurbaha keenay marba qof in lasoo jiido? Umana yara umana weyna Sharma Boy reerkooda. Marka raadiya waxaad dhasheen walaal, waa idinka baxay.
Waay, Fardows sida, Fardows sida.
Maxkamadda horta waa idin salaamaya. Salaan kadib, horta maxkamadda oo indhaha in la istiro oo naag walbo ay iska dhex aragto Daahir Calasow horta waa jiro. Daahir Calisowna views uma baahno, magacna uma baahno, awalan dadkana uma tago, asagaa loo yimaadaa. Horta taa waa liqaysaan sida daawooyinka u liqaysaan, guryihiinana waa fadhinaysaan. Ninkaas taajirka ah oo Ilaahay ka taxadiro meel fadhiyana views uma imaanin meediyaha, waa la wada ogsoon yahay. Halka minid oo soo gala ayaa kumanaan usoo gasha. Taataan ka leehay. Waxaa soo haray wiilkan maxkamadda, wiilkan kiiskiisa kiis cusub maaha, laakiin naagta indhaha iska tiraysa waa iska tiri kartaa. Sharma Boy in la raadinayo sanooyinkan waa la wada ogsoon yahay. Fuusto walbaba anagaanu lagu soo rixaa shala maama hebel aheedoo fareeyo ahaaye balaa balaa meel bugtay fartaa isooga. Maxaa fartaydan ku fiiqay? Awalan maad ummadaha kale la raadsado. Sharma Boyne shala ma ahayn kiiskiisa, asagoo waddanka joogo oo Soomaaliya joogo oo ciyaal Xamar ah ayaa kiiskiisa bannaankiila walaal macaan baaridna loo doonaaye. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa u malaynayna maxkamadda inaan anaga Abgaal cunuga dhalne, Abgaal anagoo ah inaan dhalnaa u haysano. Hadda baadacaddamaa inoo yimid barhasha welina taajir ah. Maraykanka waxay inooga dhigeenba jannadii Ilaahay. Maraykanka markuu tego xaa yaala Maraykanka waa lisoo taxaabooyaa, saaka kobay gashtaan ilaa caaw gashiin ninkaasi shidaalkii wax walba haysto. Horta Maraykanka tegiye, horta cugdada Maraykanka ilaa ummadda Maraykanka baasabo alla baasaboorkayga guduudan Ilaahu ii daa, ilaa halkaas maaba la taagaya. War British baasaboorkiisa Ilaahu ii daa. War Maraykan haddoo tegiyaa u baahan ninka soo doonta ama qabiilka soo doonta, aabbaha yidhi anaa dhalane. Dee walaalaal, idinkaana sheegaysaanba iyo Daar Calisoogaa fuustadu ku tilmaamaysaanba waa ninka taajirsan. Horta taaliqa Reality-na iskuma sheegtaane, cugdadii iska daaya. Ninkaas meesha fadhiya, Daar Cali soo fadhiya. Maxkamadda wiilkan yari oo fanaanka oo Muqdisho ka soo baxo, ciyaal Xamarka ah oo Soomaali oo dhan u dhexeeyo, aabba Soomaaliyeeda yiri anaa dhale mahano, ha ka soo garbaxo. Waxba fuusta fuustayaa la dhihin, waana ogyahay waddanka isagoo joogo in loo fadhiisto, gogol loo fadhiistay. Ninkan tuhan ma ku jira isagoona Maraykanka imaanay? Nacam, inuu isbixiyo ma rabaa, asagaa xur ah, ma diidi, asagaa xur ah. Laakiin qabiilka soo sheegtay, walaal, qabiil ilma ka maqan yihiin oo amba ilmo kasta raadinaayo maahan, ilmana uguma baahna qabiilka afka tobanka taa ka jeedinaaye. Dib inaa u baxdaan Hawiye ayagaa ciidda ka badan, walaalayaal, laakiin cunugkooda dheeldheel kuma daayaan sida aabbiyaxa laa arkaysaan. Yaa cunugaa anaga dhalnay, walaal, qaadamaysaan, iska soo dhiga. Ma ahan maahano, soo baara DNA isku kengeeya bisinkii Yaasiinka cunuga wiyaa qaadanaysin, waa nii laga diiday. Marka maxkamadda ha liiska nacnaceeyo, laakiin inankan yar weligiis waa la haystay, wax cusub maahan. Haddoo kale maamo Faranka iyo fara iyo gadaalay ka soo baxeen, laakiin Sharma Boy waa is og yahay, waana loo bandhigay, asee ka surtaawdaa asagoo waddanka jooga ilaa hadda. Marka walaalaalina dhiga, anaga qofaan haysano ma lahane, fuustoo soo riixayna ma laha. Ninkan Ilaahay ka taxadir, Daar Cali soo aad ku walacdeen bisinkii Yaasiinka. War afarta faataxa Abgaal oo iigu akhriya idinkaa qur-aanka nii laga yimida. War ii daaya Daar Cali soo qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuune. Muudna dalaq.
Waa idin wada salaamo dhammaantiin.
Sodigii hadlay.
Mali maqlaya?
Sodigii hadlay.
Maxkamadda waa aniga.
Waa maxay sidan?
Hoosta anaa kaa soo horreyn, adeer.
Xaggeed iga soo horeysa? Waad hadashaybe.
Weydiiye oo diiday, isug. Mali maqlaya maxkamadda?
Okay.
Anaa kasoo horeey kulligoodaba.
Haa.
Labadoodaba.
Sumaya idinka soo horreysay, muudka gala, waa runtee.
Waxaa joogay maalinkii la keenayay sheekadaneeto, Ceelbuur guriga qolkeeda la keenay. Dadkan been bay sheegayaan, waxay dhahayeen isagoo Africa jooga. Africa muu joogin, America uu joogay. Marka dadka dhan markay soo qabsanayeen waxay ku dhahayeen, maxaa usoo sheegan weyseen gabar oo waxay isku yihiin uu ahaa iyo gabar kaleeto a keentay. Dagaal oo dhacay oo laisku heystay ahaayeen oo Sharma Boy iyo Muqdisho wax ka dhadhaca miya, ma aqaani. Marka dadka waxay dhahayeen fuusta waay, fuusta waay. Dan markii dambe waxaa la wacay tan oo dadku raadiso, maxaa la dhahaa, Hana. Hana aa dhahday oo sheekada Hana waa ogaay, waxaa rabay waa keenayaa. Marka saasa sheekada usii dheeraanin oo meesha lagu dilaybo, because waxaa la dhahay fuusta fuusta waaye dadka, because badanaa waxay kusoo qabsanayeen, waxay dhahayeen hadduu uu yahay dadkaaseeto isagoo Xamar joogo maxaa usoo sheegan weyseen iyo muxuu u rafaadsanaa. Sheekada meesha ku istaagtay. Marka dadka hadda oo ku qayqaylinayaan dhahayaan wax dhale, horta wax og ma lahan, hooyadiis aabihiis basaa og. Biniaadankan waa laisku ekaan karaa, dadka dhan way isku egyihiin. Waxaa ogaatiin hadalkaa ku hadlaysiin inankoo rabadaan waaye, waxaa hubinna hasku dagaalinma Soomaaliya, qabiilna isku rariixaysiinna. Waxaana qabiil ma ahan, way dhacdaa qof caan ah markasta dad baad kasoo sheegtaan, wax dhaca waaye. Isagana ku xiran tahay inuu dhaho waa qasabna maku ahan inuu soo istaago. Hadduu isaga is hubo, he doesn't have to inuu dad soo hor istaago dhaho ha waa ahay ima ihi waxaaseto, because waa isaga qusaysaa, mafahmino? Qof xoog loogu sameyn kara ma ahan, isagaa is og wuxuu yahay, qof og ma lahan. Halaas la rabay ilaa waxaa rabay wiilka oo haday Cornel dhahayo oo dhahayo waxaa lasoo sheegtay wiilkanet isagoo Soomaaliya jooga, markaasaa soo qabsaday. Markaas Soomaaliya muu joogin, America uu joogay marka sheekadan soo bixaysaba.
Salma iskale meega, Salmay qaado.
Dhammaan horta waa idin salaamay. Wallaahi horta arrintan aad iyo aadaan ula socday. Marka horta maanta Sharma meesha uu ka yimid iyo meeshuu kasoo jeeday iyo deegaanku ka yimid waa la wada yaqaanaa. Haddii dad ciilan hadda dadkan wada ooynaya, waan arkay Daahir ka ooynaya ilaa maalintuu soo baxay Sharma. Aniga hadda habaryartayaa dhashay, maanta reerka uu ka dhashana caalamka meel aysu joogin ma lahan. Reerka ilma adeeraday maanta soo sheegtayna baadacaddana waa la yaqaana wuxuu ogola iyo wuxuu gudo. Aniga naag Muqdisho ku dhalato intaas kula ekaataan ahay muudgal walaal. Marka Sharma muxuu yahay ayaa meesha taalla. Sharma intuu ka yimidaa taallo.
Horta Soomaalidan Yurub soo gashay mase America tagtay, nin kasta wuxuu u maleeyaa inuu heer kusoo koray. Sharma hadduu darbijiif ahaa iyo haddii kaleba, horta nin nasteexo ku koray oo meeshaas kula ekaado waaye. Wixii ay dhacdaba way dhacday. Ninkaa waxaa dhashay gabar sooba la ilma adeer laxmi ah, Niina Daansi iyo asaga iyo aniga isku hooyooyinkeena qaraabaan nahay. Hadamana ma ahaane ciido disow la dhahayna ay ka dhalatay hooyadiis. Hooyadiis sabrirtii la wadaagtay aa sida tiray aa ka dhacday aa laleeyahay. Baadacaddu waa niman Hawiye oo halkaa taagan oo Muqdisho waxay ka yihiin la ogyahay. Muqdisho disow wuu joogaa, Maraykanay joogaan, oo ilaa Tanzania hanti ku leeyihiin, ilaa Kenya. Maxaa loogu tegi waayey? Maxaa loo weydiin waayey? Kasoo tag Madiino, dadka jooga waa la yaqaanaa meesha uu jooga Sharma uu ka soo baxay. Haweenta joogta amba Abgaalka jooga amba Xawaalaha jooga, maxaa loo weydiin waayey? Annaga Majeerteenka ankay halkaasaa laska dhigo Hawiyow. Haye, gabadha hadda hadaayidi waan daawanayay, waxaa la yidhi erey Talyaaniga garac ku tiri. Horta waan ka xumahay maanta habriirtay dhibaatada ku dhacday. Qof kastana afkayga aqooyo, ayadoo Rabadaan tahay anke lama xishoonayo hooyadaa Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo. War horta dadow isweydiiya, amba Daaroodka ha ahaada amba ninka in adeerkay ha noqdee, maa loo tago dadka deegaanka joogo? Sharma iska daa, ama Maraykan ha joogo ama dhulka hoostiisa ku jiro. Sharma naagti dhashay dadka ay ka dhalatay xaadir ay yihiin, waa la wada ogyahay. Ha la keeno, ha la soo caddeeyo, yaa intuu ka yimid ha la dhaho. Ama Majeertaan ha qaato ama ninkan Baadacadda ha qaato. Siduu qof dhanoo weyn oo intaa la eg maanta 28 jir waa Sharma Boy, sidee maanta uu ku yiraahdaa ninkan Baadacadde maanta Mozambique dhulkaa tegay laleeyahay? Shalay ma tegin, wuxuu ka yimid Buuliburda ama Muqdisho ka dhoofay. Intaas intuu ku maqnaa, intuu ku jiray, nin maanta Muqdisho ka soo jeeda siduu wiilkiisa ku waayay? Hadduu dhalaba ka dhig bal waan siinaba, siduu ku qaatay ii sheega, siduuna ku waayay cunugiisa? Ilmaha waa laga tegi jiray, hooyada ayaa korsan jirtay, dhib ma lahan, waa normaal. Annagaasa soo wada korino, reerkii dhala wada taagayn, annaga hooyadana soo korisay. 92-ga aabahan dhintay. Maantana ma la weyn karo qof qofkuu dhalay. Sharmo waa la ogi reerkii dhalay. Sharmo hooyadii dhashay way joog, reerkii dhalay way ka dhalatay, way taagan yihiin, xaadir waaye. Nimankan isbursanayo inta soo baxdaan gabadhaana inaad ka leexatiin miiska imaada. Haddaa siyaasad iyo meelo kale laisku laynayana idinkaa idiin taallaa. Gabadhaas dhashay waa naag la yaqaano, ninkaasna meeshuu ku dhashay waa la ogyahay. Amba hanti ha lahaado amba yuu hanti lahaanin, gabadhii dhashaa ku guursato ku qanacsaneed. Reerka uu kasoo jeedan reer Hawiyo waad ogtihiin, Muqdisho kan ka yimid ama mar hore kasoo tagay amba hadda jooga. Hadda reerka jooga taleefon u dirkaan. Maalintii timidaan hooyada weydiiyey, abtiyaashee la hadlay, ilaa hadda Farsiisaa jooga ila jooga. Waxaas waan aragnay dheheen, laakiin inaan ka doonno diyaar uma nihin. Hadduu Baadacaddi gogol dhiganayo maanta wuu joogaaye, ha keensado. Ama ninka Baadacaddi nin yaqaana ha ii yimaado, anigaa Salma ah, anaa lambarka abtiyaasha isiinayo, Muqdisho jooga amba Kenya jooga ama meeshuu jooga la jooga, hala xaaltamo. Maraykan hadduu jooga Baadacadda way joogaan, abtiyaashee jooga, ilaa Kanada jooga, sooba ninka ka yaraaya jooga. May maqlaysiin? Ee warka ha soo dhigo nimankan Baadacadde, annaga ma jeertan, halkaas ha naga dhiga. Bal horta runtana ha lasu sheego. Daahirno ninkii ka ooyo ha ismariyo xajiin. Cid Daahir wax ka qaadi kartana ma jirto, cid qabiil qabiil ku rari kartana ma jirto. Cunuga la dhalay meeluu ka yimid waa la yaqaanaaye, soo banaanbaxa. Baadacaddow hadda meesha hablaha saaran, gabadha hoose ankeed Fardoosey, ina adeer ninkaa lambarkiisa soo raadiya, anaa keenaya abtiyaashay lambaradooda. Gobol ha dhigtaan, cadiin hala soo istaago, waana idin siiyey maaga.
Waay, sheekadan anigu markaan qiimeeyey waa sheeko Irir Samaale soo qoshqosheen wey.
Wax lagaama maqlo.
Waryaa maxkamadda inaadan.
May walaal, ka bax.
Nagu xiji maxkamadda, nagu xiji.
Earphone-ka kor u qaad.
Dhammaan horta waa idin salaamnay.
Maxkamadda waa ku salaamayaa, maad igu xujisid walaalo? Anigu waan soo gaabinaya.
Okay, Daraawiish hay ku xuso.
Ma ku xujistaa?
Waryaa maxkamadda.
Haa. Yaa iga dhex qaylinaya maxkamadda? Ma hadlaa walaalo?
Foosta kaa horeysa, foosta.
Ha ku socotay daa Darwiish baan tahay.
Darwiish u dhiiba way, Darwiish hadal.
Horta maxkamadda adiga asxaabtaada waa ku salaamaya, inta hoos naga daawanaysaba. Rabadiin rabadaan wanaagsan baa idin leeyahay. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda
Haddaan codkaaga garto, waa ku salaamay boqortooy, waa ku salaamay.
Iyo cimri dheer iyo cibaado suban haynagu geeyo. Waan soomanahay, Ilaahay baa u afxidhannahay. Horta qabiila jannada inala geli maayo. Waxa fiican qofku inuu cibaadadiisa ilaashto, number one Ilaahaysa ka boqo baa waxa muhiim ah, inaadan noqon qof cuntada ka soomay, laakiin qof Ilaahay dartii u soomay oo run sheegi kara inaad noqotid.
Ninkan waa nin 30 jira, reer leh, xaas leh, caruuro leh, aabba ah, ee intaa dunida soo joogay. Marka adigu ha shaqaysanin, maxay tahay, naar oo cadaab ha ku gelin. Wuxuu yahay wuuba yahayba, aniguna kama dhigi karo, idinkuna kama dhigi kartaan. Laakiin maadaamay Rabadaan tahay, cibaadadeena aan ixtiraamno oo nafteenna cadaabta uga baqno. Waa xasuusin bay iga tahay, raallina iga ahaada. Taa waa qodob. Qodobka labaad anigu isweydiiyo meesha usoo koray waxay tahay, ninkan Sharmaake hadda ma dhalan, waa ninkaa weynu 30 jirka ah, intaas buu dhalayo, dhaqmayo, adduunka joogay. Waay maanta foostadaa maxay tahay? Anigu waxaan isweydiiyey, markuu Gaalkacyo joogay walaalkii la dili jiray, uu walaalkii u aari jiro, ninkii dilay walaalkii uu dili jiray, marka muxuu baadicadow noqon waayo? Sootuu Majeerteen ahaayo ninkii walaalkii dilay uu dilayay maaha? Su-aashaas horta maxkamadda qor. Maxkamadda may maqlaysaa, saaxiib?
Haa, waan kula socdaa aad iyo aad.
Anigu reer koonfureedka fahmi maayo, qodobkayga si fiican u dhegeysa in adeer.
Haye.
Ninkan walaalkiis baa la dilay oo Gaalkacyo lagu dilay, ma garatay?
Waay.
Walaalkii ninkii dilay wuu dilay, wuu aaray, ma garatay?
Isagaaba dilayba.
Isagaaba dilayba, ka laastay, ma garatay?
Waay.
Garow Xamar buu ka yimi, Garow wuu yimi, ma garatay?
Waay.
Garow markuu yimi shil buu galay, gabadh Dhulbahantaa baa ku dhimatay, rag baa ku dhaawacmay, ma garatay?
Waay.
Hadduu qabiil kale yahay, maxaa gabadhii dhimatay magteedii uga bixin waayeen? Dadkii dhaawacmay maxay qaantoodii uga bixin waayeen? Way reerkiisii uga bixiyeen gabadhii Dhulbahantay magteedii, dadkii dhaawacmay xaqoodii. Walaalkiisii Gaalkacyo lagu dilay, markuu ninkii dilay uu aarayo dilay, waa baadcadow noqon waaye. Annaga ma nala waalayo, dad waaweyn baa nahay. Nin dhashayna ma dhunto, nin dhashayna ma dhunto. Anu sida banaana dembi maxay tole cayna igama reer koonfureedka aniga ma fahmo. Koonfur ma qaraxyada iyo dagaalada waxu dhimay dadka? Ma maskaxiyan bay u jiran yihiin? Ma dad xanuunsanayo wada maxay tole wada waalanoo daraamo ku noolbaa, mise dadka waxay doonaan bay u sheegaan? Ninkan wuu joogay koonfur buu joogay oo ku dhaqmayey oo intaa kusoo leekaaday. Nin reerkoodii ka dhashay walaalkii u aaraya, maxay tolay, shil markuu galo reerkiisu maxay tolay garab taagan yihiin, qabiilada ay wax kaga baxaan ka bixinayaan, la daba joogo, maxay tolay, dhibaata markay ku timaado la garab istaagayo. Wana waanu dadkan koonfur ku nool waan garan waayey, anaga xayawaan bay noo haystaan. Wana ma doonay, waan soomanahay, inaan xanaaqa maray waa ka baxayn adeer. Aad baa ula yaabay dadkan.
Okay, ka bax Daraawiish.
Wacyina waa dhiibaysaa, magaalada wadana waa ku tufaysaa.
U kaadi
Walaal, daawooyinka isticmaal, koonfurna dhig.
Waay, arrinkan ayaan ku soconaynaa.
Dhammaantiin waa idin salaamaa khayaarta.
Waryaa, maxkamadda anaa ku soconayo.
Horta waxaa waaye gabadha laleeyahay Daraawiish iyo waxaa horta
Waxaa waaye maxay tahay? Danaaba kaa soo reer
koonfur inay ku socoto waa qalad.
War ninkaas waa lagaa soo horeystay.
Kan iska bilaabayaa uun muxuu ahaa, yaaba hadal iyo siiyey mayga muu iska bilaabuna.
Wuu iska bilaabayaa.
Siida basla ha.
Waar waan salaamay dhammaantiin, laakiin waxaan sheegayaa in adeer ninkan 30 jirka hadda reerka maxay usoo sheegteen? Markii hore usoo sheegan waayeen. Mise reerku waa reer aan waxba haysana, waxay leeyihiin hadda waxa soo tuuro. Taa waa taa fahmi waaye. Dadkan gabadhanaaba imika ka dhawaajisayba Darwiisha ugu qornayd. Wiilku berigu shilka kale waan la soconay annagu iyo Snapchatkan kala soconay. In la xidho xataa waan la soconay. De dadkaas maxaa la dhahaa, reerkaas Daaroodka ama Majarteenkaas ayuunbaa ku ogeyn annagu iyo wiilka sheeganayo duu ahaa. Maxaa hadda iska bedelay? Waana tobankii dambe foostooyinka ayaan lagu riixin Soomaaliya, ayaan laisku riixin. Sharma Boy waa Majarteen weeyaan, waana la ogyahay. Yaan la iswaalin Hawiyow, dad waad haysataan, dadkiina basrista oo hagaajista oo waxbarta oo hagaajiya oo waxa weeyaan dad idinkuma yare, waxa weeyaan Ilaahay idinku duwa inaad aqbashaan dadkiina faraha badan le inaad hagaajisataan.
Waa tan dee Hawiye ma haystay, gabadhanaa haysatay iyo walaalkeed baa le anagaa dhalanay. Waa tan kitaabkan ay ku dhaaranaysa. Marka kitaabka maxaa loo soo qaatay?
Baadicasuhu miyaana Hawiye ahayn?
Dee mooyi, ma yaana qaadin mooyi, waa baadacadda baadacasa.
Inta Farduus u doodaysa, Farduusta waa Hawiye.
Dee waa Hawiye, waa Hawiye kolley Sharma Boy.
Dee Baadicaduhu Hawiye weeyaan, Hawiye weeyaan baadicaduhu, Daarood ma aha.
Ha, waa Hawiye dee markaa Sharma Boy.
Dee baadicadda ma markaa ma Daarood ba?
Adigu mooyide xagee galaan? Waa miyaan Hawiyahayn Baadicadda?
Maya, Baadicadda markaa Majeerteen buu kasii dhex baxaayo oo jifa Majeerteen ka mid a malaha.
Isagoo awal yuu ahaa?
De awal anigu berigii hore waxaa ku maqlay Majeerteen inuu yahay, ilaa berigii Jabuuti uu heesayay.
Dee Majeerteen maaha, waa Baadicasa. Haddaba ninkan waa nin Hawiye ah wey, oo dadka ugu lacagta hantida badan la waa laleeyahay, waa Hawiye wey ninkan Baadicas.
Marka Baadicasuhu waa Hawiyey isagoo, maaha Daaroodo, Majeerteenna ma aha.
De maya, maaha, waa Hawiye, waa Hawiye, waa Mudulood baan malaynaya.
Ah, okay.
Mise waa
Haddaba Baadicasow ninkani waa Majeerteen, aqbalayna adeer, waa Majeerteen ninkani, aqbala.
Aqbalada adigu maadaa dhalay?
Baadicasaan la hadlaya iyaga oo dhan.
Adigu maadaa dhalay? Sideed u ogaatay?
De siduu inankana waxaa ku ogeyn baanu sheegaynaa, maxaa la dhahdaa, maxkamadda. Ileen intaasoo sanaanu daawanayno halkaasi waxa weeyaan Muuse Bixi uu caayaanu daawanaynay.
Haye, wuu isbedeli karaa qofku, waa isbedeli karaa.
Oo 30 jir hadda lasoo sheeganay maxay tahay?
Waa isbedeli karaa, adduunyadu waa isbedeshaa.
Waar isma bedele. Gabadha hadda mana dhaaranaysa, ma kitaab waxay haysataa?
Waa kitaab bay haysataa.
Baallaha ay ku jirta waana tobankii dambe, ilaahuna astur.
Haa, Baadicaso waxaa la yidhahdaa dadka ku hantida la Hawiye waaba taajiriin baa lagu leeyahay.
Ma Baadicasaha taajiriina?
Haa.
Ah, ilaah ilaamaha Hawiya taajir le.
Waa idin salaamay, waxbaa qisni mudgal. Waa idin salaamay, waa ku salaamay.
Ruustoy waa bas waay, waa intay Baadacadda taajiriin yihiin wadaadana yihiin.
Adaa dhusi badanayna
Waa idin salaama maxkamadda.
Gala.
Alxamdulilah.
Anaa hadlaye, gala.
Waxaa la kala gala mudka.
Ukaadi, waa la kala leeyahay muudka waa hadalka dadku.
Maqal ma jiraa dee Waxa.